Laga yaaba qofkaasi inuu xamili waayo fadhiga shirarka oo kale, oo had iyo jeer qofkaasi daal ka muuqdo, sidii hore loogu yaqaano u hadli jiray uu codkarka u ahaa inay hoos u dhacdo, inuu diido su-aalaha faraha badan ee la weydiinayo, inuu had iyo jeer qofkaasi noqdo qof ka xanaaqa wixii aanu jeclayna meesha laga yidhaahdo. Shalay sidanuu qofkani u fikirayay, maantana sidanuu u hadlayaa, ama shalay sidanuu maaragtay u hadlayay, maantana sidan u hadlayaa, haddana waa isagii uun. Maadaama qofkani uu qaadayo mas-uuliyad weyn oo xil ummadeed uu qaadayo, way fiican tahay markaasi inay jirto deganaansho maskaxeed oo qofkaasi leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, inta badan dunida waxaa la ogaaday in xanuunada dhinaca dhimirka ama maskaxda ku dhaca ay yihiin kuwo in badan laga hadlo, islamarkaana layska wacyigeliyo in loo baahan yahay in dadka lagu wacyigeliyo khatarta xanuunadaas leeyihiin. Haddaba waxaa jira qeyb ka mid ah dadka bulshada dunida ku nool oo inta badan iyaga laftu xanuunadaas ay asiibaan. Haddaba muhiimadda inta badan diiradda lagu saaro dadka xilalka ummadda loo dhiibayo ama loo magacaabayo ama la dooranayo, muhiimadda ay leedahay in caafimaadkooda la hubiyo kahor intaan xilalkaasi qaban ayaa inta badan ah mid si weyn looga hadlo. Sidoo kale waxaa jira dad iyaguna xilal qabta oo intay xilalkaasi hayaan xanuunada dhinaca dhimirka ama maskaxdu ay la soo darsaan. Waxaynu si gaar ah barnaamijkeenan ugu eegi doonaa sidee bay muhiim u tahay in dadka xilalka u tartamaya, kuwa la magacaabayo, caafimaadkooda loo hubin karaa ama loo hubin karaa intaan xil umadeed loo dhiibin. Dunida, dalka Ingiriiska oo kale ayaa waxaa ka dhacday dhacdooyin inta badan dad madaxa ah oo markaasi xilka haya in xanuunadaasi dhinaca dhimirku ay la soo darseen. Sideeba arrintaasi loo xaliyey ama markii ay soo baxday dadkii madaxda ahaa ay u wajaheen, ama qofkii madaxda ahaa xilkaasi hay dadkii ku hareereysnaa sidee arrintaasi ay u maareeyeen? Arrimahaas oo dhan ayaynu mar kale dib ugu noqon doonaa, wax ka weydiin doonaa Doctor Axmed Cali Aadan oo isagu ah khabiir dhinaca cudurada dhinaca dhimir ku dhaca ee takhasus u leh. Axmed, sidee bay muhiim ugu tahay markaynu Somaliland oo ka hadlno ama dadka Soomaalida ka hadlayno, in badan ayaa dad badan oo xilal haya marka xilalka loo magacaabo ama la doorto ama loo dhiibo, waxa la iska weydiiyaa qofkaasi hadaladiisa ha noqoto, qaabku u dhaqmay ha noqoto, go-aamadu qaadanay ha noqoto, caafimaadkiisa maskaxeed wax badan la iska weydiiya. Marka dadkaas oo kale oo inta badan dadkeena caadiga ah ee kale aanay u arag dad magaranaysaayey laga hadli karo xaaladooda caafimaad oo kale, say muhiim u tahay in la hubiyo qofkaasi xilka loo dhiibayo xaaladiisa maskaxeed?
Waad mahadsantahay, Salebaan, mar kale. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima, maadaama qofkani uu qaadayo mas-uuliyad weyn oo xil ummadeed uu qaadayo, way fiican tahay markaasi inay jirto deganaansho maskaxeed oo qofkaasi leeyahay, inuu yahay qof degan, inuu yahay qof muxuu ahaa go-aan qaadashadiisu ay fiican tahay, isla markaana ay mar walba taagan tahay wakhtiga ku habboon, inuu yahay qof dabcigiisu iyo dadla dhaqankiisu uu wanaagsan yahay. Waxyaabahaasoo dhani waxay ku tusayaan in qofkaasi maskaxdiisu ay aada u fayowdahay. Waana ta keenaysa markaa dad badani inay isweydiiyaan go-aamada qofka mas-uulka ah xil qaran haya, xilkaa qaran noocu doonaba ha ahaado, in mararka qaarkood ay is yidhaahdaan qofkaasi malaha caadiba maaha markuu sidaa u hadlayo, ama marka uu go-aan kaa qaadanayo, ama marka uu waxaa samaynayo, caadiba maaha. Waxaa kaloo dadku aada isku weydiiyaan iska hor imaanshaha hadallada qofkaasi jeediyo muddo yaroo kooban ayay aada isku weydiiyaan dadku: shalay sidanuu qofkani u fikirayay, maantana sidanuu u hadlayaa, ama shalay sidanuu maaragtay u hadlayay, maantana sidan u hadlayaa, haddana waa isagii uun. Marka waxyaabaha kale ee ay aadka u maaragtay aadka ula yaabaan dadku waxaa ka mid ah faallada qofka dadka kale iyaguna xilka qaranka haya, marka ay dadka siyaasiyiintu isfaallaynayaan dhexdooda, in qofku berri maantoo kale uu qofkaasi u faalleeyo, berritana uu si kale u faalleeyo, taasoo keenaysa qofkii deganaansho la-aani inay jirto. Marka aad bay muhiim u tahay qofku inuu yahay qof xagga maskaxda ka degan, deganaansho maskaxeed leh, maskaxdiisuna ay taam tahay. Waayo haddii kale waxay keenaysaa qofkaasi in haddii uu xilalka ugu waaweyn qaranka uu qabto, in meelo fara badan uu dheeli fara badan ka yimaado, dabacsanaan badan ka timaado maamulkii, bulshadii ay garan weydo dhinaca xukuumadda markaa jirtaa u socotaba oo lagu jaahwareero. Taasina waxay keenaysaa marka qaarkood in qofkii meeshaba loo dhiibay ay wax ka sii yihiin, hase yeeshee aan la dooneynin in laga hadlo.
Way marka maxay noqonaysaa waxyaabaha qofkaasi xilka haya xanuunadaas ay saameeyaan? Maxay saameyn ku yeelanaysaa? Ma go-aamadiisa saameyn ku yeelanaysaa? Ma maxay ahayd dareenkiisa saameyn ku yeelanaysaa? Ma sida uu shaqada qaab noocee ah ayay u saameynaysaa haddii qofkaas xanuunadaas la soo darsaan ama marka xilka loo dhiibayaba uu qabo?
Waxay u saameynaysaa siyaabo fara badan. Midi waa mid personal ah oo isaga markay la eego waxay saameynaysaa nolol maalmeedkiisii, oo waxaa laga yaaba qofkaasi inuu xamili waayo fadhiga shirarka oo kale, oo had iyo jeer qofkaasi daal ka muuqdo, sidii hore loogu yaqaano u hadli jiray uu codkarka u ahaa inay hoos u dhacdo, inuu diido su-aalaha faraha badan ee la weydiinayo, inuu had iyo jeer qofkaasi noqdo qof ka xanaaqa wixii aanu jeclayna meesha laga yidhaahdo, in dhibaato xagga hurdada ay timaado oo qofkii lagaba yaabo in maantana uu yimaad, berrina uu habsaamo. Dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin personal ah. Dhibaatooyinka kale waxaa jira iyaguna kuwa qaranka ah, oo ah qofkani go-aamada uu qaadanaya inay qarankii saameyn ku yeeshaan, oo waxyaabaha qaarkood u baahan in go-aan deg deg laga qaato, arrin masiiriya oo qarankii saameynaysa in qofku go-aankeedii uu dib u dhigo, u jiitamo, dabeetana wixii markaa loo baahnaa in xilligaa go-aan laga gaadhaa isbeddel ku yimaado, taasina ay damage weyn ama khasaare weyn u keento wadankii. Waxyaabahaasina way dhacaan oo wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo, way ku dhacday marar badan rag markaa xilka haya oo looga baahnaa go-aamo masiiriya inay gaadhaan in go-aamadii dib loo dhigay ama go-aankii la gaari kari waayey xilligaasi, iyadoo loo malaynayo inay ahayd caafimaad darro xagga maaragtay maskaxda ah oo qofka xilka haya ku dhacday, in uu khasaare weyn kaga yimid dalkii.
Way inta badan Somaliland marka laga hadlayo, marka dadka la dooranayo ama xildhibaanada golayaasha deegaanka ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto, inta badan waxaa laga hadlaa ama shuruuda laga dhigaa in qofku waraaq caafimaad uu helo. Waraaqda caafimaad lafteeda qaab noocee ah ayaa magaranaysaa qofku de waraaq caafimaad wuu soo qaadan karaya, laakiin waraaqda caafimaad ma qofka physicalkiisu inuu magaranaysaayey uu caafimaad qabo baa laga eegi karaa, mise si gaar ah ayaa dhinaca maskaxda ay muhiim uga sii tahay marka caafimaadka guud laga hadlayo qofka?
Horta waa muhiim in qofka caafimaadkiisa uu keeno warqad caafimaad inuu caafimaad qabo, oo inagu waddankeena oo kale dee maaragtay ma jiro qof dee curyaannimo ama qof indhala ama qof lugla ama qof ma garanaysaa looga reebo sidaa darteed inuu xil baarlamaan ama xil golo deegaan qabto. Hase yeeshee waxaa jirta arrimaha markay noqoto deganaanshaha maskaxda eegistooda, inagu ma lihin institution dowladda u diiwaan gashan oo la tago oo ay fadhiyaan dad psychologist, dad psychiatrist oo soo siiyo qofka report kadib markii ay ka qaadeen qiimeyn iyo assessment ay ku sameeyeen qofkaasi. Oo inta badan marka loo baahan yahay taasi, waxaa taasi ay dhalan kartaa marka ay jirto muxuu ahaa hay'ad dawliya oo dowladdu ay leedahay oo loo tago dowladda, hay'adaasina ay kusoo baadho oo ay imtixaan kaa qaado, dabeetana la yidhahdo qofkan maskaxdiisu si wanaagsan ba u shaqeynaysaa, go-aan qaadashadiisu way shaqeynaysaa, waxaana yidhahdaan attention spankiisu way fiican yahay, oo qofku intee in leeg buu wax dhegeysan karaa, ma saacad, ma 2 saacadood, ma half an hour ayuu joogi, maskaxdiisu joogi kartaa oo waxaan looga sheekeynayo u dhegeysan karaa. Xasuusta qofku waa sidee, maaragtay long term memorygu waa sidee, short term memorygu waa sidee, xasuustiisu waa sidee. Qofka xasuustiisu haddii iminka wax loo dhiibo oo la yidhaha waxaa bal eeg, kabacdina laga qaado oo la yidhaha imise shay baa halkaa warqadda lagu dhiibay ay ahayd, qofka in xasuustiisana waa la eegaa. Marka waxyaabaha iminka wadamadan reer galbeedka qaarkood qofka marka laga sameynayo muxuu ahaa cognitive assessment waxa la yidhaahdo, assessment waxa la yidhaahdo, wuxuu maraa psychology assessment buu maraa, qolada psychiatric iyo psychology ay ka shaqeyso. Dabeetana qofka waxaa la siiyaa inuu yahay qof ku habboon muxuu ahaa xilka uu raadsanayo, isla markaana maskax ahaan degan. Caafimaadkiisa maskaxdana inta badan layskuma cunsureedeeyo qofku inuu dee lugta wax ka qabo ama gacan wax ka qabo ama il uu wax ka qabo, taa layskuma cunsureedeeyo. Laakiin waxaa muhiima in qofku uu haysto waraaqaha nooca sheegaya in maskaxdiisu ay qof degan uu yahay. Waa marka weliba qofka dee laleeyahay xilka uu qabanaya waa xil u baahan taxadir fara badan. Marka inagu ma lihin hay-ad gaara oo dowladdu ay xildhibaanada ama golayaasha deegaanka ama baarlamanka ay u dirto, oo markaa hay-addu markay soo sameyso qiimeyn qofkii ay yidhaahdaan qofkani waa qof maskaxdiisuna degan tahay, caafimaadkiisa maskaxduna wanaagsan yahay, maskaxdiisuna ay si wanaagsan u shaqaynayso.
Way inta badan madax badan oo dunida ah oo dalka Ingiriiska kaloo aad ka timi ay ka mid yihiin, inta badan waxaa la sheegay in madax rag badan oo xilal soo qabtay ay xanuunadani markii de culisadii faraha badnaa ee shaqooyinkii ay hayeen markii uu ka tambateen in xanuunadaasi ay la soo darseen.
Oo deganaan la-aan dhinaca maskaxda ah ay la kulmeen. Maxaad nooga sheegi kartaa mas-uuliyiintii ama dadkii xilka soo qabtay ee arrimahaasoo kale ay ku kulmeen?
Haa, way jiraan oo Ingiriiska inta badan waxaa jiray ra-iisul wasaareyaal fara badan oo dadka qaar ay ku sheegaan ilaa 18, oo taariikhda Ingiriiska intii dowladda Ingiriisku ay jirtay, laga soo bilaabo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska ilaa ka imika jooga. Dadku waxay sheegaan in ilaa 18 ra-iisul wasaare ay jirtay xanuuno ku saabsan dhimirka. Marka kuwa ugu waaweyn ee dadku ay had iyo jeer ka hadlaan, isla markaana qaarkood ay qirteenba iyagoo xilkii ra-iisul wasaarenimada haya, waxaa ka mid ah Churchill oo kale. Winston Churchill wuxuu haystay waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka, depression baa ku dhacay, waana laga daweynayey, waanu qirtayba isagu sanadihii u dambeeyey xilka uu hayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Anthony Eden oo ka dambeeyey ninka Churchill oo haystay 1956-kii. Ninkaasina isagu wuxuu ku waayey ra-iisul wasaarenimadii, oo xilkii markii dambe waxaa laga codsaday in uu iska casilo kadib markii ay dhakhaatiirtu kula taliyeen inaanu sii wadi karin xilka. Isagana waxaa saameyn weyn ku yeeshay, muxuu ahaa, dhibaatadii ka dhacday Kanaal Suweyska, oo markii dowladda Ingiriisku ay damacday inay sii haysato Kanaal Suweyska, waa kii Jamaal Cabdinaasir u sheegay in la qarameynayo Kanaal Suweyska. Taasaa markaa keentay in dhibaato caafimaad oo xagga maskaxda ay la soo deristo kadib markii shidaal laga waayay dalka Ingiriiska oo ay xidhantay, muxuu ahaa, baddu ay xidhantay ee shidaalkii iman jiray dalka Ingiriisku uu kala go'ay, ayaa mudaharaado ayaa ka dhacay Ingiriiska. Shidaal baa laga waayey, shaqooyinkii baa laga fadhiistay. Dabeetana wuxuu ku dhacay, muxuu ahaa, xanuun xagga dhimirka ah ayaa dhakhaatiirtu ay kula taliyeen in uu ka fadhiisto shaqada. Dabeetana isagoo weli xilkii haya, muddo xileedkiina ay ka dhammaan, ayuu Anthony Eden casilay. Waxaa kaloo ka mid a Thatcher oo dee u dambeysay, Margaret Thatcher. Margaret Thatcher dementia ku dhacday. Dementiana waxaa loo Alzheimerska la yidhaha ee ku dhaca maskaxda, gaar ahaan kuwan inagu u naqaano maaragtay gabowga ama asaasaqa, hase yeeshee loo haysto inay yihiin maaragtay hoos u dhac ku yimid maskaxda brotiinkeeda. Caafimaad darradaasoo markaa keenta in qofku uu ilowsho ay aada u fara badato ilowshihiisu. Muxuu ahaa, waxaa kaloo dhacda in qofku uu xasuusan waayo, muxuu ahaa, meelihii awal uu yaqaanay, sida makhaayadii oo kale halkay ku taalay, maaragtay meeshii tareenka laga raacayo kale halkay ahayd, masaajidkii lagu tukanayo kale halkuu ahaa, oo qofku aroortii markuu baxo uu dhankii masaajidka meel dhan kale u baxo. Waxyaabaha lagu garto dementiada taasaa ka mid a. Marka Margaret Thatcher oo kale dementia ay qabtay. Markii dambe ay xilka ka tagtayna dementiadii ay qabtay way sii badatay, way sii badatay, oo waxay gaadhay heer aqalka hortiisa lagu ilaaliyo oo ehelkeedu ay diidaan inay banaanka usoo baxdo si aan wariyaashu sawiro uga qaadin. Marka anigu waan soo gaadhay Margaret Thatcher intii aanay dhiman, iyada oo wariyaashu ay aqalkeeda banaankiisa joogaan oo isleeyihiin bal mar uun inay guriga ka soo baxdo oo aad sawir ka qaadaan, iyadoo marka xaaladeeda laga warqabo in ay maaragtay maskaxdeedii isku dhex daadatay oo hadday dibadda usoo baxdo aan laga yaabo inaanay gurigii dib ugu noqon karin. Waxaa kaloo ka mid ahaa Edward Heath, nin la odhan jiray oo maaragtay just I think wuxuu ka tegey, waxaan malanaya wuxuu ka tegey 80-kii ama 79-kii ayuu ra-iisul wasaarnimada ka tegey. Ninkaasina isna waxaa ku dhacay depression, oo waliba isaga waxa u dheeraa, muxuu ahaa, alcohol problems ama maaragtay dhibaatooyinka cabitaanka khamriga, gaar ahaan markuu qofka u saameeyo inuu nolol maalmeedkiisa inuu wato uu ka hor joogsado, oo qofku marna waa balwad uu qarsanayo qofku, marna waa balwad qofka saamaysa shaqadiisii. Edward Heath oo kale waxay saamaysay shaqadiisii maaragtay khamri cabiddu, oo waxay yidhahdaan substance misuse problems. Waxaana loo imika loo haystaa inay tahay xanuunada waaweyn ee adduunka ee maskaxda ku dhaca, qofku marka uu maamuli kari waayo balwadiisa ee ay shaqadiisii saameyn ku yeelato, qoyskiisii iyo noloshiisii ay saameyn ku yeelato. Taas markaa waxaa loo arkaa imika oo ay u diiwaan gashan tahay inay tahay dhibaatooyin caafimaad oo xagga maskaxda.
Way tusaalahaan oo kale, inagoo soo gabagabeyneyna, dadka culeysyada noocaas oo kale maskaxeed ay fuulaan xilalka markaas oo kale haya, sidee baa loo xallin karayaa arrintooda oo si aanay u dhicin in qofkii dadka ku hareeraysan oo kale aanay awooddiisa uga faa'iideysan oo aanay u isticmaalin awooddiisa, iyadoo oo dhibaatooyinkana maskaxeedna qofka ay saaran yihiin?
Waa arrin wanaagsan. Waxaan filayaa innaga iyo dalalkaasi way kala duwannahay.
Aad baynu u kala duwannahay. Waxaa jooga madaxtooyooyinka dalalkaasi dhakhaatiir baa joogta la shaqaysa madaxtooyada oo gaar ahaan u xil saaran ilaalinta madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, hadday tahay caafimaadkiisa jidhka iyo hadday tahay caafimaadkiisa maskaxda. Muddo 2 bilood gudaheeda haddii ilowsho fara badan lagu arko, markaaba waa la sheegaya, oo yani markaan leeyahay waa la sheegayaa, dibadda usoo bixi mayso, seerkalkii ama madaxtooyadii dhexdeedii waa laga ogyahay, waana arrin laga tashanayo maxaynu ka yeelaa. Dabeetana waxaa imanaysa in mararka qaarkood lagula taliyo inuu shaqada ka fadhiisto. Marka inagu weli ma lihin tiim noocaasa oo dantii qarankana ilaalinaya, dantii qofka xilka haya qaranka, ama hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahayba ilaalinaya, oo ku talinaya inaanay habbooneyn inuu shaqadan sii wado qofku, iyagoo u danaynaya qofka naftiisa iyo dadkii uu maamulayay mas-uuliyadda qaranka u hayay labadaba iyagoo u danaynaya. Marka weli inagu heerkaa maynaan gaadhin. Waxaa laga yaabaa qofkii isaga oo dhibaatooyin caafimaad ay jiraan, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, in lagu sii eego xilka oo lagu daayo. Dadka ku hareereysanaa laga yaabo in mararka qaarkood loo aaneeyo inay ku takrifalayaan awooddii qofkaasi.
Waayahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysa, muddo ayaynu barnaamijyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka maskaxda ka hadlaynay, Doctor Axmed Cali Aadan. Ugu dambeyntii, waa maxay talooyinka dhinaca caafimaadka maskaxda ee aada soo jeedinayso, hadday noqonayso dawooyinka ugu habboon ee waqtigan casriga ah la isticmaali karayo, iyo inuu qofku sida uu caafimaadkiisa kale ee jidhka u ilaalinayo, sidee ayuu caafimaadkiisa maskaxdana u ilaalin karaya?
Waa su-aal wanaagsan, Saleebaan. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Dadku waa inay ogaadaan marka hore in sida jidhku kuu xanuunsan karo, meel jidhka ka midi kuu xanuuni karto, in qaabka maskaxdaadu ay u shaqaysaana ay dhibaato ku iman karto. Dhibaatooyinkaasi oo laga garan karo habdhaqankaaga, seexashadaada, cunto cunistaada, muxuu ahaa dadla dhaqankaaga iyo muxuu ahaa waxyaabihii muhiimka ku ahaa noloshaada oo hoos u dhaca. Marka dadku waa inay fahmaan in ay tahay xanuunada dhimirku ay yihiin qaar laga daweyn karo, dawooyin casri ay jiraan, oo laga saaro cunsuriyadda ku jirta iyo takoorka ku jira xanuunada dhimirka ee maaragtay Somaliland oo kale, iyo in dowladdu ay usoo jeedsato meelaha cilaajyada ah iyo dhakhtarada kale privateka ah ee sheegaya inay daweeyaan dadka dhimirka qaba, oo ay dowladdu diiwaangeliso meel walba cidda ka shaqeysa, xirfadooda iyo halka ay wax ku barteen. Ta kale, dowladdu waxaa looga baahan yahay inay diiwaangeliso dawooyinka wadanka lagu isticmaalo, oo arrin aada u muhiim ah. Dawooyinka aynu isticmaalnaa waxay ka horreeyeen badankoodu 1990-kii, wixii ka horreeyey bay soo baxeen. Qaar badan oo aan ku arkay magaaladuna waxaa la isticmaali jiray maaragtay 70-yadii, 60-yadii. Marka dawooyinka iminka ugu casrisan ee la isticmaalaa waa kuwii soo baxay 2000 wixii ka dambeeyey, oo iminka aynu ka joogno muddo 25 sano ah. Marka 25-kii sane u dambeeyey, dawooyinka la ansixiyey ee licenska loo siiyey in lagu isticmaalo Maraykan iyo Ingiriisiyo waa dawooyin cusub oo qaarkood ay sahleen qofka in la daweeyo oo dhakhtar ku-hayntiina laga daayo, oo qaarkood iminka mid lagu isticmaalo Ingiriiska oo kale 3-dii bilood qofka hal mar baa la siiyaa. 3-daa bilood qofku iska maqnaanaya oo maaragtay shaqadiisu iska wadanaya, lagamana yaabo qofkaasi inuu dhakhtar ku jiro. Marka dawooyinkaas heerkaa gaadhay ee qofka halkii mar la siinayo 3-dii biloodba waa dawooyin casri ah oo halkan aynaan ku haynin. Dawooyinka kale iminka hadda la isticmaala iyagana qaar halkan aan ku hayo oo la yidhaahdo asenapine iyo lurasidone iyo waxay soo baxeen wixii 2000 ka dambeeyey. Waana dawooyin muddo lagu sameynayey maaragtay baaritaan, muddo lagu sameynayey assessment, muddo lagu sameynayey cilmi baadhis, oo iminka la ogaaday inay yihiin kuwa ugu habboon ee xanuunada dhimirka lagula tacaali karo. Marka waa in waxaan kula talin lahaa dowladda iyo shacabkaba in dawooyinkaasi isticmaalkooda ay dowladdu maaragtay fiiro gaara u yeelato kuwa lagu isticmaalo halkan, waayo qaar badani waxay keenaan caafimaad darro fara badan. Weliba kuwii maaragtay hore loo isticmaali jiray 60-aadkii iyo 70-aadkii waxay keenaan caafimaad darro kaloo xagga jirka ah, sida macaanka oo ay maaragtay ay qofka lagu arko markuu muddo qaato dawooyinka inuu macaan qabo oo kale, sida dhiigkarka oo kale, waxyaaba noocaasay keenaan, sida qofka oo hilib fara badani fuulo oo qofkii oo buuraada. Marka waxyaabahaasoo dhan oo aan halkan markaad eegto cilaajyada aan qofkii lagu samaynin wax baadhitaana ama aan laga ilaalin, dhibaatooyinkaasaa jira. Markaa kuwaasaan kula talin lahaa.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Cali Aadan oo ah khabiir dhinaca caafimaadka maskaxda ah.
Oo bartan iigu warramayey, barnaamijyo kala duwanna aan ka qabtay oo ku saabsan dhinaca caafimaadka maskaxda. Barnaamijyahaas oo dhan waxaad ka daawan doontaan MMTV. Qaar hore oo daawateen, kuwo kale iminka aanu duubnayna waxaad daawan doontaan inta barnaamijyadan kala duwan aad si toosa uga daawan doontaan baraha bulshada ee MMTV iyo weliba MMTV. Sidoo kale waxaanu halkaasi kusoo afmeeri doonaa guud ahaanba barnaamijkaasi. Waxaan idinka tegayaa aniga iyo Doctor Axmed Ba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.